Beenta iiga sheegaysaa walaal de wixii, laakiin jiliinna waa jiliin de, caadi iska dhig.
Jiliinka anoo
Xiraaba igu ridaba wallahi, suuq xir. Waraa, ani rag badan baa i daawado oo isgaagaad igu hay, suuqa iga xirin waraa. Balagmaan baan kuu balaminaya wallahi billahi tala haddii kale.
Horta dhegeyso.
Aye.
Macnaha waxaan ka wadaa kiliibada waagaa hore aad ku hadlaysay, sidaad u hadlaysay iyo sidii waagii inoo kolkaynu sheekada bilownay aad u jilicsanaatay way isyeelan waayeen. Hadda waxaan arkay kiliiba laysa soo kordhigay.
Waa qasab, waa qasab.
Adoo aniga fiiri, Horta ii gaadi.
Ma is yeelanayaan. Abo, waa kaa dhex galo, fiiri.
Waxaan arkay kiliibo.
Waa qasab, ma is yeelanayaan, sababtoo ah barnaamijkaas mid ka duwan baa inta iiga socda. Fiiriya, barnaamij ka duwan kiibaa ii socda. Barnaamij inuu qarxa aan rabo oo Soomaali aan ka gada inta ii socota ma ahan mid mataqaanaaye ii sheegeen aad adag ku saabsan, shukaansigu ku saabsan yahay, wax dadka laga gadaya meesha ka socda. Soo marka ma ahan waqtigii waanada markaas laguma jiro. Excuse me, haye.
Okay, horta waa sax. Horta shalay waanaad dumarka siinaysay, waana aad dadka Soomaaliyeed u gudbinaysay oo dhalinyarta inay hablaha Soomaaliyeed aad u gudbinaysay bay ahayd, oo ah inaad shaqaysataan mooye ha guursanina. Haddaad guursataan xitaa waxa weeye isilaaliya, ilmaha in laydinku dayaco. Adigu hawlo badan oo xag jir fog baad ahayd oo ragga inuu mar walba kasii fogaado oo muruq la iskaga dhiga ayaad aad u taageersanayd. Anyway, arrintii iyada ahayd waxaa laysa soo garbdhigay adigoo TikTok dhex jooga oo ii ooyaya, iyo waxaa la soo garbdhigay fiidiyadii xag jirka ahayd eed leedahayd ha u dhowaanina. Maanta u dambaysaan fiidiyada qaar daawad. Macnaha waxaan su-aasha ku keenay, fiidiyada maanta iga hor yimid waa lagu soo taageranayay, anoo la leeyahay Bisle gangster, gabadhii sidan oon jirtay buu sidan ka dhigay. Waxa weeye waxba noloshii sidan u bedelay.
Hadalka iga soo gabagabay, waqti maaye.
Ha, marka ma is dhihi karnaa waagan aad xag jirka ahayd eed aad u fogeyd, eed gabdhaha eed midigta fog ahayd, eed gabdhaha aad u fogeynaysay, eed lahayd ragga ha isku jilcinina, yaan laydin soo maagin, Shukaansiga iska adkeeya, guurka iska adkeeya, lacag shaqaysta, maal yeesha, yaan la idin biilin, waaga aad lahayd wixii aad adigu ku fikiraysay oo dhan 3 bilood aan anu gacanta kugu hayay baan kaagaga bedelay.
Hala garaaca, guys.
Madaxweyne Farmaajo, soo dhawow, ku salaamaya. Level 40 baad gashaa, hambalyo.
Hadalka iga soo gabagabay.
Okay.
Anigu waan fahansanaya waxaaga.
Su-aasheedu waxay tahay-
Adigu commentiga iyo waxa lasoo dubo baa la ciyaartaaye, anaa laakiin kuu jawaabaye. Hadalka iga soo gabagabay, hana cabsanin. Marka waan kuu jawaabaa ku idhaahdo kabaha inaa ka carartay wax yaraa kaaga dhiman, ha cabsanin.
Su-aasheedu waxay tahay, maadaamaad ahayd gabadh adag oo dumarka ku waanin jirta inay ragga ka dheeraadaan oo ayna isku jilcinin, ma is odhan karnaa saddexdii bilood ee anigoo aan gacanta kugu hayay wax ku hayee waad waxa weeye dhulkaad timid?
Waxay ku Okay, ha.
Waa
Markaasaan ha markaas isdhiib ma dhamaysatay, ma ka baxday?
Sida.
Okay, dhegeyso. Farta is always farta. Waa dhayman, waa lama helaan. Hadda kuu sheegayaay, waa kartiley, waa aqliley, yaa taqaana inaan out si looga baxo. Midda kalea kuu sheegaya waxay tahay, waxaa aamintaa oo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo niyadaada bislow u sheegtaa, ani adiga TikTokan fuusta qaraxday oo kala kacday waan keennay, oo weliba aniga aan kuula imaaday. Waxaad aamintaa walaal wixii inay dhammaadeen, meeshaa rabtay, heerkaa rabtay aa ku gaartay. Maanta ninkaas caanka ah oo ilaa Soomaaliya lagu soo dhaweynaya ee kaa dhigta daraamadaas, taas aamin. Taas horta waa inaa niyadaada ka dhaadhacsiisaa. Mar walba ani adiga is aragnane ha iigu soo celcelinin saa markaa eesa dee. Aniga markaan hadda TikToka kugu arko sidii qof caadi oo asxaabna oo awalka horeba asxaab ahayn ban kuula sheekaystaaye, daraamadii inaad riiriil ka dhigtid ma xoogaa qalbi jilec ma ku dareemaysa? Ma waxbaa soo gocanaysa mise jeceyl baa walaal ii qaaday? Taas horta inaa ogaado waa jeclaa lahay. Teeda kaleeto, daraamadaas iyo saddexdaas bil aa ka sheekeynaysa, naag gaaban baa u fakartayoo waxaan ku iri dhi maskaxda u tuujisa walaal. Wax soconayo gadmaya Soomaalida loo keenaa, wax gadmaya, ma fahantay? Hadduu Alla kuu roon yahane, aniga haddaan la taaganahay, habeenaan la taaganahay, maalinaan la taaganahay, naagaha meelaha iska soo saaraan oo ha shaqaystaan, yaa oo qoyan ha noqonina, oo waxaan ku yidhi independence noqda, oo adinku akoomadiina buuxaan niman guursada, oo ilmaha dhashiin u raaxeeya, oo gacmaha nimanka u horsanina. Yaa be independence. Haddaa la taaganahay, shalaa la taagna, maalin walbaana la taaganahay. Waxaa kuu soo hartay, waxaa dhahday waxaa ahayd yacni motivation oo waxaa ma jirtay dumarka iyo ragga aad u kala dheereynaya aad tiraahday. Maya, mar walba intaanoo kalea ka hadli jiray, waayo maanta xaaladda TikToka markaa fiirisid waxaaba ay qabataba inaan ku soo celiyo mawduucyadii oo kaleeto, sababtoo ah waxyaabaha qaar ah gabdhaha ka waani jira waa ku arkaa TikToka. Subaxdii 8-da markii la gaaraa ku dhaha qolal waxaa Daaman kasoo madoobay lagu caawinayo oo la dhahaa intay joogtaa iyo bushka maa degan tahay, saa maa yeeshay, saa maa tahay. Waxaas unba aniga dadka waani jiray. Taasna anay waajibkayga tahay aase dumarnimo ahaan. Markaa arkayo dumar kaleeto oo dhinaca financial iyo wax walbo mataqaanaa ay ku liito oo nin sugaya, inaan anaga oo codkana meel dheer gaaraya inaan halkaa inta soo fariisano, waanino, wanaagga u sheegno, yacni iyo sida nolol qurux badan ugu noolaa lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kuugu soo celinayaa, Bisle, waxaad aamintaa walaal, daraamadaas waa dhacday, wayna kala kacday, maasha Allah. Magaca Bisle waatanaa maanta kor u qaaday, isla Farta waata magaceeda maanta kor u qaaday. Taas waa inay aamintaa. Ani adiga wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. You are my brother always. You are always my brother.
Maya, taa waad ku saxantahay, waad ku saxantahay.
Mar labaadna waxaa kuugu soo celinayaa oo mar saddexaadna kuugu soo celinayaa, kaftanka xanafta leh oo magacdilka iga dhaaf. Ani waa soo taagna god markaa galo oo barafkan ka hoos maro, markaasay kuu ansaxmaysaa oo la dhihi karaa alla Bisle iyo Farta waxbaa ka dhexi. Laakiin intaa nool oo soo nagnag leeyahay oo TikToka ani aan joogo, wallaahi inaysan kuu ansaxmaynin. Taas ku tasho. Hadda ay jeceshahan midaa kuu sheegaa, ani adi gayaanaan ahay, waa isgeynaa, waa caadi, waa ii sheegi kartaa. Snapchatka arji dheer iigu soo qoro, waa fiifiirina ilaa iberito, kadibna mataqaanaaye dhag sheekada waaba kuu soo gabagabeeyabo. Ku saco, ku saco walaal.
Horta Farta soo dhawow mar labaad. Waxaa la yidhi Igaadi.
Jaceyl baa ii qaadan. Nin walbaa ku dhahay horta nimanka marka lagu adkayo maxayba u bilaabaanba inay Challenge-ga iga dhaafa, guys.
Horta, igaadi marka. Igaadi farta. Horta farta igaadi.
Me, I'm single and I wanna be next 5 years single. Iga dhaafa challenge-ga. Oh my God, Ilaahu ishaada iga duu. Haye, ku soco.
Haystaad raacin, dhegeysa marka. Horta Farta waxaa la yidhi Muudgal horta.
Maya bro, wallahi wax runa le kala Hadlaya.
Muudgal sagaara baa la yidhi, xaar sagaara xaar muuqmuuqda aastaa baa la yidhi. Adigu hadda wax cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa inaad dadada rabtaa.
Harto fiiri aniga.
Horta hadalka iga sugta, waa kaa suga maanta dhan.
Waa siina, waa kaaga baxayaa. Wallaahi ma jecli yani inaan meelo badan taataabto ma jecli, yani meelo badan aan dadka farta ugu fiifiiqa ma jecli. Hal mar soo dhow kaala, ani isoo fiiri. Haye, dadkaa noo sheegayaan bal ani ad inay wax naga dhexi jirin.
In wax
Qadki baa ku dhegay wiilkii, qadki baa ku dhegay. Nin aniga habeen aa shukaansado saa uma fiiri karo, runa kuu sheegaya. Anaa is aqaano qofka ah. Habeen ninkaa shukaansado saa ma u fiiri karo. Idhaaf yaana adi dhan hal mar saa kuu laqine. Hoy hoy, iga dhaafaan ku dheh. Haya, ku soco. Ani meela iiga reynaysa ma jirtaa ku dhahay. Ha xishoonin le, adila ha xishoonin.
Horta labada qof ma aha inuu labaduba isjecel yihiin. Labada midun buu ku horeeyaa, midna wuu ku dambeeyaa.
Okay, hadda marka aniga marnaba iguma horreyn, marnaba iguma dambeynin. Mar walba ani fiiri, aniga hal mida ii darneedan kuu sheegaya, aan soo wada baxo. Halka midoo ii darneed ma taqaana? Ani views baa ii darnaa, marka barnaamij baa ii socday. Of course atariishooyin, atoorooyin badan oo Bollywoodka iyo Turkiya kuwaas waqtiga filinka ay jiraan, isla filinkaas inay run iskugu dhex jeclaadaana laga yaabaa oo noloshooda run ay noqoto. Waa iga heli kartaa, why not? Aniga nin miihi walaal, gabadhaas dhabankeeda saas u dhalaalaya ah, waa i jeclaan kartaa, waan iga heli kartaa, haddaa ku dhahayaa yaa.
Okay. Xilligii
Albaabka mar walba waa open.
Noloshii dhabtahay xilligii ay noo socotay, adu filim baabaad ka dhigtay, kaba soo qaad filim bay ahayd. Laakiin adu kolka hore filim ahaan baad ugu tala gashay, laakiin marka dambe kula adkaatay, soo ma? Ila xaqiiqan ka hadlaynaa wixii Soomaali weyna arkaysay.
Okay.
Ha soo wada bixin, ha soo wada bixin. Haye, haye, okay.
Iga aadan sinin joog.
Okay, ma inay liqdaan ka cabsanaa inay liqdo.
Joog, dhib ma lahane, waa isku shishada karnaa annaga, waa caadi, waa isfahansanne, joog. Haya.
Horta Farta, ilaa hadda xaaskay kaa dhigo, imisa habeen baan ku hayn lahaa baad malay? Xamdi Xarre soo dhaweynaa.
Maybe 2 habeen.
Wallahi waa is ogtahay, bilaahi.
Ah, because maba heshii karnaba. Maba heshii karna, waaba isdagaali lahayne.
Horta fiiri, ani waa is ogahay, ani qof iga dabeecad fiican ma jiro.
Ani social media markaan joogaan dabeecad xumahay.
Isug, hal mar, hal mar tiimkaygaa la hadlaya, wax yar isug. 1900 ay igu daawanaysiin. Qof walba oo tiim farta aan ka mid ahayn oo qolkan follow u ahayn, gacanta saara, guys. Ramadaana soo dhow, biidnillahi alkariim, khayrka la soco. Barnaamijyo badan baa meeshaa ka soo socda. 1900-kiina, 2,000 oo dhowdiin oo i daawanaysa, qof walba gacanta ha saaro, qof walba gacanta ha saaro, qof walba, qof walba gacanta ha saaro, guys. Everybody follow. Waa 1.9K team farta, maasha Allah, guuleysta. 2K ayaa haddana iska xirta. Wow, me, I love teamkayga, aniga aad baa inii jeclahay. Livekana share and repost ku qabta. Oh, maybe future husband is sitting in front of us. And ay awowa, waa ku salaamay awowa. Alla awowa, waxaan ku iri caadi baa xarkaa iigu jirtay.
Hadalka iga sug marka.
Ku soco awowa, xarkaha ii jarta, waa kuu jeedaa.
Ah, horta aniga social media markaa joogo qof dabeecad xun ahay ee is ogahay, qof hadal adagoo xoolo ah macangiga ahay oo xoolo dhaqata ah, laakiin marka dee qofka aan wada joogno realityga, yani qof fiic, qof oo nolol ka nolol waxa weeye nolol kalaa markaa ayaa jirta. Ana xaggayga wax dhiba kabaadan dareenteen. Macnaha waxaa hadda kuleeyahay, haddaa matalan Ilaahay calaf ay suukaan daro, imise habeen baan ku hayn lahaa? 2 habeen baa tiri, waa sax. Waxaad ka hadashaa adi dabeecaddaada, antayda kamaana hadal. Adi dabeecaddaada haddaan saa u eego, 2 habeen.
Bisla, maxaa soo wadaa?
Laba.
Bisla, hadda maxaa waaye waxaa ka hadlays? Maxaa soo wadaa abo? Walaahi rurunaab iiga heshee. Maxaa waaye saas? Alla bisla, ani saas ma kuu malaynayn wallaahi. Axad iska dhig.
May, anu reer baan leeyahay horta hadda Inaad ka
Malihid. Nin reer leh naagta oo single saan wax uguma soo aga celiyane.
No, Fiiri.
Waa is adkaynin. Dhib male bisle.
Hadda
Arrintan waa xalinaynaa, don't worry, don't worry. Inkastoo haddeertaan aan luuqyo badan aan ku jirjiro, waa arkaa, bal waa fiirinaa, bal saa waxa u kala maaray karo waa fiiri doonaa bislow, don't worry. Anaa fiiri doona, adiga shaqada waa gelayaa, ha ii bakin adi.
Mayo, taasi adag ku taala, laakiin aniga harda hadda alxamdulilah waa boos. Aniga hadda waan hayaa reer cusub baan hayaa weliba, muddo 2 sana, muddo 2 sano, 2 sano iyo baraan hayaa reer fiican, adu 2 sano iyo waxoogaaya, maasha Allah.
Haye.
Dee inaad ka maseersiisana isku dayin. Hadda anu waxaan ku arkaa qof duulaan reerkayga ku ah.
Waa caadi, aniga reer kuguma oga, reer commenti unbaa reer kaloo dhisayaa. Barabala ma jira, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Nin reer lehna ma taqaanaaye, naa kale kuma dhaha dee haddaa lacalla xaaskayga noqon lahayd intuu public soo fariisto, which is mean is like abayo, I am a full single and I'm in crush, crusha kugu haya, isgaagaada kugu hayaa waaye adoweyn, laakiin no problem. You are my friend.
Maya, adaa u maleeyey, adaa waxa u maleeyey. Aniga kuma odhan crush gabadh lagu noqon karna waa tahay sax, gabadh qurux badan oo fariida waa tahay still, laakiin anigu reer baan leeyahay hadda. Dee haddaan xitaa gabar weydiiyo on ku yidhahda haddii Ilahay calafkiisu kan darana, kama dhigna dee haddaan reer leeyahay inuu albaab kasta iga xirman. Afar bilaa ii baneey iyada laftigooda.
Oh, nimanka afar afarta aaminsan, allah, oo wixii ayaantii arun umalaysmay afar afar aaba niyadda ku safgaraysataba, afar afar aaminsantahay, lafa afar lagu hayo ma leeda?
Ma lafaa lagu hayaa dumarka?
Waaba kuu laxmeeyey af Soomaaliga, lafa afar lagu hayo ma leeda walaal? Awoodna ma u leedahay? Ha, afar xaas ma hay kartaa? Dhaqaalahooda ma ka soo bixi kartaa?
Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, haa, waan haystaa, alxamdulilah.
Afar xaasaa marka diyaar u tahay?
Haa.
Okay.
Laakiin hadda maaha, laakiin hadda maaha.
Maasha. De waa markaad waa usoo shaqaysanaya hadde.
May. Horta waxoogaa reerkan cusub waqti ha qaato horta.
Bisle, waa ismaqleynaa saaxiibno, waa iska xirayaaye, baarkin islaameed baa taaganahay. Caawa ma soo gelaysaa?
Ah, insha Allah, haye, guuleyso.
Caawa soo gala, caawa is arkaynaa insha Allah. Haye dheh.
Haye.
Haye jacayl, haye.